Arrintan hadda dhaqanka noqotay, qofku inuu naftiisa keliya ka fekero, laakiin mujtamaca inaan dan loo gelin, madax haddii ay jidho iyo shacab haddii ay jidhaba, ugu horrayn waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dheeraanayo oo Ilaahay uu ku caroonayo. Qofka madaxda ah xil kasta uu hayo, hadduu yahay madaxweyne, hadduu baarlamaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu isim yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu culimo yahay, hadduu meel mas-uul ka yahay, xilka saarane waxa weeye cidda uu mas-uulka ka yahay maslaxadooda inuu ka taliyo bes. Tiisa gaar ahaaneed xagga waa inuu dhigtaa, toodaa ka muhiimsan. Wixii iyaga amnigooda uu ku jiro, dhaqaalahooda uu ku jiro, caafimaadkooda uu ku jiro, deganaanshahooda uu ku jiro, shacabka waa inuu ku maamulaa. Taa waa inuu tixgeliyo. Hadduu naftiisa ku waayayo, maalkiisa hadduu ku waayayo, sharaftiisa hadduu ku waayayo, sidaa haddaan la yeelin waa la burburaya. Waxa hadda dhacay ayaa dhacaya. Xilka kulligeen ina wada saaranay kaa wey. Waa tii la yidhi dadka madaxda ah xilka saaran muxuu yahay? Waa laba xil: siyaasatu dunya wa ximaayatu diin. Dadkana diintooda inay u ilaaliyaan, in Ilaahay la caabudo, dadka in lagu ilaaliyo caqiida saxiixa, camal saalixa, dadku Ilahay inay ku caabudaan. Dhinaca kalena dadka adduunkooda in loogu maamulo sida ugu habboon oo ugu waxtarsan oo ugu fiican. Dhibaatooyinka hadda taagan maxaa keenaya? Waxaa laga fekeraya qof walba tiisa keliya ka fekeraya. Masaalixda gaarka ahna waa isku dhacayaanoo laysma waafajin karo. Masaalixda guud waa la iswaafajin karaa, qof keliyaa sabraya, laakiin dadka intooda kale maslaxadda guud waa u dan. Amnigii waa la wada rabaa, u fiirso, dhaqaalihii waa la wada rabaa, deganaanshihii waa la wada rabaa, maamulka wanaagsan ee kala damaynta waa la wada rabaa. Dan caama iyo dan guud la iskuma khilaafo. Haddaad aragtid waxa la isku hayaa, dan gaaraa meeshaa gasha. Weliba marka ugu darana waxaa weeye qofkii danta guud lagu aaminay inuu dantiisa gaarka uga faa'iidaysto. Waana waxa maanta badan, dad badan oo khudbaynaya oo hadlaya, dadka waxay u sheegayaan inay ummadda maslaxadooda ka shaqaynayaan, laakiin ficilkooda wuxuu ka tarjumayaa tiisa gaarka inuu ilaashanayo. Hada hiya almusiiba. Waxyaalaha ummadaha burburiyana taasaa ka mid ah. Waxyaalaha Soomaali ay wax ku gaari weydana taasaa ka mid ah. Dantii guud in loogu gabado dan khaas ah. Dan guud baa qofku raadinaya, ummaddii horumar baan u samaynaya, amnigoodaan ka shaqaynaya, wanaaggoodaan ka shaqaynaya, goortuu wax ka gaarana tiisa gaarkaabuu ilaalinaya. Markaasaa ummaddii dhibaato badan ay ku imaanaysa sida maanta jidhah. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dhammaanteen aan u wada toobadkeeno. Xilka ina saarana qof walba Ilaahay uu kula xisaabtamayana siduu u yahay, qof walbo ina ka mida hawguto. Dowladda xil baa saaran, golaha fulinta hadday yihi, baarlamaanka hadday yihi, cid walbo dowladda xil ka haysa hadday yihi, waxaa saaran ummadda iyo shacabka maslaxaddiisa ka taliya. Ilaahay ka baqa. Waxaan dadka amnigooda dani ugu jirin oo deganaanshahooda dani ugu jirin oo dhaqaalahooda dani ugu jirin ha u hogaaminina, naftiinna ha uga dooranina. Maslaxad ma noqon ka dhaho. Waxa maslaxaddahay waxa weeye waxa ummadda anfacaya. Wixii qoraa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ummadda inay dhib ugu sugan yihiin. Maxaa yeele nas ma ah. Waxa macsuumka ahi waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaloo dhammi ma dhowrsoona, waa khaldami karaan. In la yidhahdo waxaasaa noo qoran iyadoo ummadda ay dhib u tahay sax ma ah, waa lagu halaagsamayay. Ilaahayna kuga cafin maayo subxaanahu wa tacaala. Shacabka iyagana mid baa saara, in xaqa dowladdu ay ku leedahay inay gutaan, inay ilaaliyaan, wixii xaq iyagu ay leeyihiin inay ku sabraan. Waa ku sabri karaan. Dowladaha waa in loo sabraa. Haddaan loo sabrin sida Nabigeenu ina baray calayhi salaatu wasalaam, oon loo dulqaadan, waxba jiri maayaan, waa la burburaya, waa la baaba'aya. Nidaamku waa lagu wada noolyahay, waa in la ilaaliyo. Hadda wixii la haysto in wax lagu daro mooye, waa inaan waxba laga dhimin. Waajib dhammaantiin ina wada saaran wey. Waad ogtihiin maanta magaaladeennan caasimadda ah oo amniga iyo nolosha iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey, waxaa la leeyahay waa la qaxaya. Cabsi baa jidha, dadkii in badan waa qaxday, lama degana. Wax la aqbali karo waxaasi maaha. Wixii hadda ka hor dhacayna dhuun isku dhufashay ah, caqli xumo meeshay ugu liidatay ah, diin xumay ahay, siyaasad xumay ahay.
Dadka loo turi mayn, wallaahi dan umadeed inaan loo gelin. Nin walba wuxuu rabaa dantiisa gaarka mujtamaca masaakiinta inuu ku gaaro, inuu dab ugu shido. Waxa ayaysan ugu soo noqon, inay soo noqdaan la aqbali maayo. Tii horaa laysu haysta, laysaga hari maayo. Dadkii ceeryaarta loo laayey, hantidoo dadkii la burburiyey, dadkii la qaxiyey, waa laysu haystaa. Hadda meeshii la saari lahaa waa in la keeno. In mid kale inay timaado maanta laga cabsado lama aqbali karo. Dadka waa in la dejiyaa. Dadka xilku uu saaran yahay ama dadka iyagu dagaalamaya, dadka waa inay u sheegaan waxay ku degi karaan. Waxaa hadda la leeyahay 20 iyo intaa haddii la gaaro waa la baqaya. Sax, maxaa loo baqaya? Waxaa laga baqaya waa in la joojiyaa. Cid wax laga baqaya keeni kadhaa ma jidho xaq u leh. Waxa meesha ku baaba'aya waa shacabka. Dadka dagaalamaya wax weyne gaari maayaan, qof baa ka dhimanaya, laakiin dadka dhibta ugu badani gaaraysa oo burburaya shacabka weeye. Nina shacabka dantooda inuu ka shaqeeyo dan la'aantooda kama shaqayn karo. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Wixii dhacay baa u baahan in la xalliyo, in dadkii wax loo geysto oo la laayey, kibirka loo laayey in la xalliyo, magtoodii in la bixiyo, xaqoodii in la bixiyo, xoolihii la burburiyey weli magaalada waa ka muuqda in la dhiso, dadkii qaxay in la soo celiyo. Taasaa la yska rabaa in laga fikero. Amaa in la yidhaahdo dhib kalaa imaanayso laga boqo, arrintaa lama garaysan karo. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin qofka mu'minkahay keeya, nabigaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: almu'minu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. War qofka mu'minkahay wax kale hadduusan taray, afkiisa iyo adinkiisa waa in laga badbaado. Saxaabigii nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaan Ilaahay ugu dhowaaday, oo acmaal badan oo khayra nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi haddaanan wax badan la imaan karin maxaan sameeya aan ka daciifo? Takufu sharaka can innaas, wax kale ha samayne, dadka shartaada ka daawiye. Haddaad dadka wax tari weyda, ha dhibin dadka, ka dhaqaaqo, ka tag. Haddaad wax tarayn ha dhibin, waxa u geysan. Intaas qofka sadaqa u noqonaysa, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, marka shacab ahaan xil baa ina saaran. Wax dama inay dhacaan waa inaan la ogolaan. Waxa dhibaatadu ay ku imaanaysaa waxay shacabkii baan xaqooda garanay, xaqii Ilaahay siiyey aan garanay, waxay xaqa u lahaayeen aan garanay. Ma aha maalin walba wax aan macno lahayn oo laga heshiin karo in dhibaatada idinku dhacdo. Waa inaad tidhaahdaan maya, waa inaad ka hortagtaan. Xaq waa waajib Ilaahayna saaray inaan Ilaahayna ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa maslaxadeenna adduuniya teenna aakhiraba Ilahay inuu waafajiyo. Amni iyo deganaan iyo iimaan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxa la tabanayo dhibaatada ah Ilaahayna ka qaado. Meesha dhibto ay ka jidhana faraj iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahayna ku bedelo subxaanahu wa tacaala.